Halkan bay iska joogaysaa. Adigu inta inanta yar fiicnaanaysa anaa haynaye, waxaad samaysaa gurigaaga iska tag, dhakhtar tag, iska tag adigu, kadibna bil kadib soo noqo.
Haya.
Waayahay baan ku idhi. Waayahay baan idhi. Cabdiqaadirow, inan bay igu soo dartay dumaashigaya.
Ilmi yara ma ka timid?
Haa, waata isna way ku tiri, isagiina wuu igu yidhi intaa yare caano xoolaadka ay soo cabiso, haddaadan joogi karin adigu iska imow, hooyo caano xoolaadka inanteer ha siiso, ha ladnaato, way fiicnaanaysaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilmaha yar ma ka imaan laydin hablo? Imse jir weeye?
Dee waa wax yar, bilay jirtaa. Soo anigan haynba kari waaye, u qubayn kari waaye.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Waaya iskaga imaaday. Markaan ka imaaday bil bay igu tiri moogta ban caano xoolaad siinayaa, bacdeenna way fiicnaanaysaa, waad soo noqonaysaa, waad qaadanaysaa. Bishii markay sidii ahayd, Cabdiqaadirow, oo ay bishii aan joogay dhakhtarii wax iska tegtegay oo cuncunkii iga ba'ay oo boomaatooyin wax laysoo siiyey, ayaan bishii marka dhamaatay baa noqdo. Hadday adkaanaysaa.
Adkaati samuurada ka dhiga, ilmihi yaraa uu ku daayay. Anigu dhintayba. Haya.
Tuuladii baan tegey, gaadhi baan raacay, tuuladii baan tegey. Tuuladii markaan tegeyna haddana baadiyihii baan tegey oo maxaan ku dhahdaa reer yar ay jaar yihiin oo maaragtay isla deganaayeen oo isku dhawaayeen baan tuuladii ka helay oo gelinka dambe markaan caraabaan reer baadiyaashu. Gelinka dambe ay caraabaan, aroortii intay yimaadaan tuulada yimaadaan, sonkor iyo caleenta shaaxa iyo waxa intay ka qaataan ayay maxaan ku dhahdaa ayay gelinka dambe caraabaan. Hebel gurigii baad haa, hebel baa hadhow caraabaye iyo heblaayo maanta magaalada timiye iska sug. Waayahay, markay casarkii tahay oo ilaa afartii tahay baa la caraabay oo la lugi, waa laisla lugaynayaa meesha. Lug baan ku tagnay, meeshii baan tagnay, sale reerkiiba waa guuray, maba joogaba.
Haya.
Oo reerkii maxaa ku dhacay? Reerka markaa waan u sheegay inaan soo socdo. Reerkii maxaa ku dhacay? Oo reerkii soo kii afartii xalay guuray. Miyayna kuu sheegin markaad soo socotay miyaad? Reerku afartii xalay bay guureen.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyyil
Oo xaggay u guureen markaa? Bisinka reerku geedi bay ahaayeenoo shalay bay guriga furfureenoo afartii xalay bay guureen. Anigu isagaan ku yidhi moogta bishii baa dhamaatay, inantii reer baan soo kaxaynaya. Isagina wuxuu ku yidhi dee way soo socotaayoo dee bishii wataa dhamaatay, inantii reer bay soo doonanaysaa.
Haya.
Mucjisadii dhashay waa guurtay. Halkii baan oohin la fadhiistay, reerkii baa yidhi habeenka annaga nala seexo. Halkii baan iska seexday oo oohin de miyaan seexanayaayo inantaydii yareed. Isagii baan wacay, maxaan ku yidhi inantaydii yareed maxaa saa ugu gelisaa, ma baadiya joogi kartaa? Anigii weynaa baa baadiya joogi kari waayey, soo bahal iga cuni maayo, cuncunkii aniga igu dhacay soo iga dhic, maxaa waa isla ogtiin baan ku yidhi. Waayahay. Iska soo noqdayo inantii yarayd 6 bilood markay iga maqnaayeen ay telefoon maaragtay inan walaalkiisa telefoon haysto, inankaas igama qabto telefoonka. Isaga yidhi anna waan soo socdaa, waan imaanayaa, maxaan ku idhaahdaa waka ayaa 6 bilood markay iga maqnaayeen inantii yarayd waa xanuunsatay. Horta intaysan ii imaan Cabdiqaadir, intaysan ii iman aabbahay baa Ingiriiska jooga. Aabbahay iyo annaga iyo caruurtayadoo dhan aabbahay markaa sharci buu qaatay, wuxuu rabay inuu na kaxeeyo. Markaa process baa noo socday hore aan ugu qornayn aabbahayo. Markaasaa aabbahay wuxuu igu yidhi inanta yar ha haystaane iska daa aabbo, adna anaa ku kaxaynaya, hadhow ilmahaaga adaa kaxaysanaya. Markaasaan ku idhi aniga, markaasuu wuxuu yidhi weliba ninkaagaan la hadlayaa kuma kaxaynayo, adiga inaan kaa reebaan rabaayo, dee ninkaaga Maraykan joogo inaad ninkaaga iskala noolaato ee reerkaaga kuu fiican oo aniga ninkaaga waan wada hadlanaa. Aabbaha iyo ninkayga waa soo wada hadlay, wuxuu ku yidhi gabadha miyaan kuu kaxeeyaa oo dee kolleyba hadhow waad wareejisan kartaa, mise adaa kaxaysanayo broseska waan ka reebaa?
Haya.
Wuxuu ku yidhi ka reeb, ka reeb, anaa xaaskayga kaxaysanaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Xumaatay. Haya.
Adkaataye, anaa xaaskayga kaxaysanaya, ka reeb. Aabbahay waayahay buu yidhi, aabba isagaa ku kaxaynaya, anna inta kalean carruurta kaxaynaya, sidaa ula soco.
Waayahay, waxaan ku idhi markaa aniga inanteer goormaad no kaxaynaysaa, maadaama dee aabbahay halkan iga reebay? Markaasuu yidhi waan idin kaxaynaya, waa kaa inanteer way xanuunsatay, waa la keenayaa, maamada soo dhawee, cunto u kari, waa kaa.
Haye.
Inantaydii yareed baa la ii keenay, Cabdiqaadirow.
Alxamdulilah. Haye.
Laakiin maxay kuugu taala, Cabdiqaadiro? Inantaydii yareed way iga ooyeysaa, way iga qaloonaysaa, imaba rabtaba.
Subxaan Allah. Waa imse jir markaa?
Waxay jirtaa anigu iyadoo bil jirta baan adigu 7 bilood bay jirtaa markaa unbay dee gurguuranaysaa. Inantii yareed baa iga qaloonaysa, markaasaan ooyaya, masaan ku dhahay inantayda yar adaa waxaasoo dhan ugu wacan inay hooyadeed maanta ka qaloto, adaa ugu wacan. Maya, way ku baranaysaa, maya, way ku baranaysaa. Cabdiqaadirow, ninkii baa waxaan ku yidhi maalinta dambe inanteed lama celinayo, dee broseska noo bilow, waanu teganaye. Dee markaa waan hiidkacayo, aniga walaalahay baa la kaxeeyey, moogta magaalada laga kaxeeyey. Markaas anna waxaan isleeyahay dee isna muku hawshi ku bilaabo, goormada hawshii noo bilaabaysa, goorma hawshii bilaabaysa saan u lahaa, haddaan bilaabaya, bishan baan bilaabaya, bisha dambaan bilaabaya. Hooyadii markaa 4 bilood oo kale la joogtay, inanteeradii baratay. 4 bilood oo kale joogtay, inanteeradii weynaatay oo way raad dhaqaajinaysaa, markaasay socodkii baranaysaayoo kaale iska argo, gaari yar baan usoo iibiyey oo kaale qurux bay noqotay, midabkeedii baa kusoo noqdayoo maasha Allah. Laakiin Cabdiqaadirow, guriga waxaa islaanta soo raacday oo ila joogta laba gabdhood oo walaalihiisa oo baadiyaa ka yimi. Cabdiqaadirow, naftii yarayd bay halkaa way ikadeedeen.
Maxay kugu samaynayaan marka?
Waxay samaynayaan ninkii bay igu dirayaan.
Haye.
Inantayda casarkii markay tahay sinta intaan saarto oo nu labiso baan awowgay aadaa. Awowaan la soo joogaa, awowow inantaydii waa tan, awowow inantayda la hadal, awow inantayda la sheekayso. Awowgay wii jeclaa. Marka inantayda yar casar kasta waan u geeyay, awowaan iskala soo fadhiistaayo, cagahaan usoo duugayo, halkaas waa ammaan iigu soo dhuftaayo, wuu isoo ammaana, wuu iisoo gabaya, lacag buu isoo siiyaa awowow. Waan kasoo tagaa.
Maasha Allah.
War naagtan ma fadhiisata baa lagu yiri, naagta waa naag wareeg badan, inanta yar waxba ma siiso, siday sintay ugu sidatay fiidkii keentaa. Xaggaa fiidkii ka imaada awoowa 5ta galabnimo markay tahay dhahaa carrow carrow awow, intay maaragtay gabal ku dhicin carar ilmaha maqaaribta ka kaxee.
Haye.
Gurigaan toosu imaadaa, inanta yar baan dhigaa, awoowa lacagtuu soo siiyey, reerkan cashay samaystaan, gabdhahan baa cashada sameeya.
Haye.
Anigu qadadii iyo quraacdaan sameeya, gabdhuhuna cashaday samaystaan, anigu laakiin lama casheeyo. Awowgee lacag buu galab kasta isoo siiyaa, halkan aan kasoo cunaa, maxaan ku dhahaa, suqaar iyo roodhi baan soo iibsadaayo, guriga intaan kusoo rito tagaway waan guriga la imaadaa, gamtaa ka saara.
Haye.
Marka halkaasaan maaragtay halkaa markay marayso, Cabdiqaadir, haddaba iminka adkaanasaaye, aabbahay caruurtii kaxee, safaaradda la tegey, halkiibuu wax wadwadaa. Isagiibaa waxaan ku waray ahay dee goormaadna kaxaynaysaa caruurtaydiiba? Safaaraddii baa la geeyey, hawsh baa loo bilaabay, anigu inay iga hortagaan ma raba, inaan Maraykan anigu ka hortagaan rabaaye. Markaasuu yiri waad yar tahay oo caqli kugu filan ma lihidoo hadeer kuma kaxaynayo.
Haye.
Goormaad kaxayn adigu? Inanteer markay 2 sana kuu gadhaan ku kaxaynaya, inanteerna ha yar weynaato.
Haye.
Haye baan kuri, waan iskaga qancay.
Muxuu aabbaha kaaga reebayay marka?
Mooyaan. Haye baan idhi, waan ku qanacsanahayba. Aabbahay baa maaragtay habeen habeenada ka mid ay soo wacay, markaasuu igu yidhi haye aabba, ii wara, khayr ma fiican tahay? Waan fiicanahay. Aabbo misaan ku yidhi hee. Markaasuu yidhi hawshii goormaa laguu bilaabayaa? Markaasaan ku yidhi aabbo wuxuu igu yidhi caqli kugu filanba ma lihid.
Haye.
Siduu iigu sheegay waxaan ku yidhi aabbo saasuu igu yidhi, 2 sano kadib baan ku kaxaynaya. Masaasuu kugu yidhi? Haa, okay. Aabbahay wuu iska aamusay. Aabbahay hadduu iska aamusay, wuu la hadlay markaa.
Haye.
Wuxuu ku yidhi caqli ku filan haddaynan lahayn reer may dhaqateen, ma garat? Anna waad iga reebtay gabadhaydii oo waan kaxayn lahaa, adiguna waxaa ti 2 sano kadib baan ku kaxaynayaa.
Haye.
Maya, way i wareerisay, waxaan siisayna hadalka kugu soo celcelin, maaragtay 2 sano ku dhaho isay u aamustay, laakiin hawsha waan u bilaabayaa.
Haye. Ninkaasi ma kaxaynaya baad la tahay? Xamdi, soo dhowow. Haye.
Wacalaykum asalaam, geeyada qarsoon qaali, soo dhowow. Markaasuu waa yahay, Masaasa haa. Gabadha kaxee, haddii kale aadan kaxaynaynina ii sheeg. May, waan kaxaynayaa hawsha.
Haye, habluhu may bay wada taagan yihiin. Ninka aw bidaar ma kaxaynay taagan yihiin. Ku soco.
Hawshaa ka seexo adeer, anaa kaxaynaya, ha werweri. Waaye marxaba.
Haye.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday gabdhihii baanu isdillay, gabdhihii baan habeen barhkii gurigii ka saaray.
Yaa.
Gabdhihii baanu isdillay, mid ka mid aanu isdillay.
Dumaashiyada baad saartay.
Haa.
De waa qalad eh.
Qalad ma aha, Cabdiqaadir, mid baanu isdilay, tii kalaa timaha ijiiday, inantayda yareed halkaasaa lagu lagaga istaagay, qaaqdaasay gurtay. Islaantii gabdhaheeda soo inay tiraahdo gabdha gabadhan dee iyo gabdhuhu way isdileen oo na dhexdhexaadiso. Amba way iskugu tageen de kuwaygaa khaldan. May odhanina, waxay tiri warna markaa anigu waxaan inooga baxa gurigayga naayaadhahan weyn caaya gabdhihi, naa iga baxa gurigayga, inantayreed baan sinta ku qato, naa iga baxa gurigayga, iga baxa maa ku iri, ma gurigaygaad rabta inaan igu dhex dishaan? Gabdhihii banaanka u baxeenoo banaanka markay u baxeen bay tiri or guriga heblaayo taga, oo guriga heblaayay aadeeno. Islaanta halkana telefoon la fadhiisatayoo gabdhihii way saartay, saacadaasayna saartay, aniguna gurigaaga waan ka tegayaa, habaar baan kugu ogahay, habaar qabayahow. Wiilkii way u taana taanaysa.
Hablo ma saari laydin hablaha dumaashida ninkaaga ay walaalaha yihiin? Imsa saari lahaa? Waan saari lahaa, waa qosolka, weligay ma saarin, waa oohinta. Ugaas waa qaldan tahay lagugu dhufay. Ku soco.
Islaantii halkaas ii taanataanayso, been bay iga sheegtay, gabdhihii bay saartay, iyaga ba sidan sameeyey, iyadaa sidan ku samaysay, iyadaa ku booday, wakaaso wakaaso, mid baa ku booday. Marta bal maxaa ta kale u geeyey? Waan la hadlay, waxaan ku idhi dhegeyso, gabdhahan waa gabdho xunxun, midna way igu booday, midna timaha i jiiday, inan tira lugba lagaga istaagay. Anigu saaris baa sheegtay, xataa noloshayda inta ka dhiman iima soo gelayaan.
Adkaata. Haye.
Wuxuu yidhi hooyo gurigaa kale ha iska joogaan, gabdhuhu hadday isdileen, wuxuu waa dhalinyar, iyadna waa gabar yar, marka inaga daa shaydaanka, hooyo iska naar. Cabdiqaadir oo ninkii, gabadhii, gabdhihii iyo islaantii, ninkii waxaa la ii geliyey colaad aan caadi ahayn.
Haye.
Wartani naakuu noqon mayso, wartan iska fur, war nin bay guriga la soo gashaa, war halkana nin la sheekaysataa, war habeen oo dhan telefoon bay ku hadashaa, war waa sidan. Cabdiqaadirow, anaan ogeyn buu tigir soo goostay. Wuxuu yidhi waan furayaa hooyo, gabadhan warqadeedaan siinayaa, waan imaanayaa, waxaad samaysaa iyadu mar ay maqan tahay gabadheer la baxso, baadiyihii la tag.
Haye.
Cabdiqaadiroo subaxii markaan kaco adeeg baan dooni jiray, islaanta beergeel baan u soo iibin jiray, beerka geelay jeclayd. Inanta yarna dee intaan u sii maydhmaydho ayaan ku idhaahdaa ayay orod sii ag fadhiiso oo ee hooyo adeegaan doonaya ee tayar sii hay. Cabdiqaadir oo qorshe cajiiba lay diyaariyey, intaan adeega ku maqnaaba gaari baa qaaday in geedha ilaa baadiyihii.
Maca ilmihii yaraa?
Haa, ilmihii yaraa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Gurigii maan imi, saa gurigii waa cidla.
Inaa lillaah. Haye.
Qaaq, dariskii baa iskugu kay soo baxay, inantaydii islaantii baa iga qaadatay, way iga xaday, alla iga soo reebaay, alla maxaan sameeyaaye, alla xaggaan aadaaye. Isagii baan wacay, telefoonkiisu ma dhacayo. Cabdiqaadirow, mana ogi wuu soo socdaa.
Adkaata. Haye.
Marka wuxuu yidhi waan furayaa naagta, waan furayaa hooyo, adna ilmaha yar la baxso.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Mana ogi tigidhkuu soo gostay, jidkuu ku soo jiraa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan istaraysay, waan ooyey, laba cishaan ooyayey. Gabadh winan oo aad aan iskugu fiicnayn oo farmasi guriga xaggiisa kale ku haysta, isaga ilmaadee ruma yihiin oo dee howlaha yaga lama socdee, unbaan isidhi madax xanuun xooga bay qabtay, kiniin ka doono. Markaasuu yiri dumaashi dee hebellahu soo socdaaye, mabruuk.
Adkaata. Imse jir baa markaa weli?
Dee Cabdiqaadir, markan gabadhi weyn wax kala garanaysaan hayo, 16kii sana iisii dhammaanay, 17 jir baan ahay markan mawaalanta.
Haye.
Markaasaan ku idhi walle haa, waxaan is haddaad tiraahde walle miyuu soo socdaa, wuu aamusayaa.
Dumaashi dee uu soo socdaa, hadiyadda ila soo ogow.
Haye.
Dumaashi waaban wacayo, haddeer halkuu marayay talo miyuu kula soo hadla? Aniga lamuu soo hadlin, goorahan isla maan wicin. Markaasuu igu yidhi soo ka meel heblaaye haddeer ka soo baxaya, waa magaalo Soomaaliya ka mid a marka.
Haye.
Gurigii baan ku noqdaye, waan fahmay inay wax jiraan, waan fahmay sheekadu inay taxano tahay, inuu isagu ku jiro waan fahmay. Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey markaa gurigii baan hagaajiyey, daahyo cusub baan ku xidhay, waan is hagaajiyey. Waxaan is idhi kolleyba waa lagugu diray oo ninkan waa lasoo cabeeyey, adoo dayacan yuu ku imaanin, adoo qurux badan hadduu doono ha ku furo.
Inta deeqa, thank you for a subscribe walaal. Haye.
Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadirow, intuu soo socday gabadh baa ila soo hadashay reerka ka mid ah oo wax walba ogeyd. Waxay igu tiri, "Idhagayso gabadhay, anigu walaashay oo kalaa tahay, reerkaasi way ku naceen, inankii waa lagugu diray, ilmaha isagaa yidhi kaxeeya, ingeer baa lagu kaxeeyey, adigana in lagu furo oo meherkaagii laguu keeno oo guriga lagaa saaro ayaa u soo socdaa.
Haye. Haye.
Sidaa u ogow, gabadh yar baa tahay, rajaa tahay." Marka anigu rajaan ahay, hooyo meli.
Subxaan Allah. Haye.
Rajaa tahay, markaa saasa arrintaasaa kuu soo socota.
Haye.
Hadday adkaanaysaa, Cabdiqaadir, oo bahal ficila bay qaaday haddaba.
Adkaatay walee Fariid. Master Bidaar ma la xidhi doonaa? Master Bidaar ma la xidhi doonaa? Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan is idhi maanta furitaankaa baaji sida ay reerkaasi u naxaan.
Haye. Thank you Farax. Aad baa umahadsantay.
Intaad furitaanka baajisid waxaa rabti ka samayso reerka.
Furitaanka baaji. Yaa.
Furitaanka baaji oo furitaanka ee maxaan ku dhahdaa, iyaga haddii la ifuro waa farxadooda, haddii la iqabana waa murugtooda. Waxaan is idhi furitaanka maanta baaji.
Ilaahay kula baajis. Haye.
Sida iyagu u naxaan, ciyaar aysan iyagu ila ciyaareen midka darana la ciyaar.
Haye.
Cabdiqaadirow, sidii waxaan gabadh ninkeeda og ayaan u sii diyaar garoobay.
Haye.
Xataa xinaan soo marsaday.
Haye.
Halkaa markuu ka soo galay waan hagareeyey, soo dhawow, waxaanan weligay uunan iga arag, waxaanan weligay samaynin, halkan ka mar, dhankan ka mar, soo dhawow xabiibi, waa kan, waa kan, xaggan, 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 waayo ilmahaygima helayo ilaa aan wax walba sameeyo. Xaggan aan ka maray, xaggan aan ka maray, kool cajiibaan u dhiibay, waxaan ku uri kaale iska arag, waxaan ku uri cuntadii, waxaan ku uri hal cashaa baan u diyaariyay, waxaan ku uri sidaan iska dhigay, gabadh aad u qurux badanna waan ahaa oo ayeedyadii awgeed si qurux badan u soo koriyeen. Waxaan ku uri kaalay, wuu yaabay ninkii dhammaa ee ugu talagalay in la isfuro ee soo qaaday meherkayga,
Haye.
gebigiisiba geed baan ku xidhay.
Haye.
Cabdiqaadirow, telefoon dhan ha qaban baan ku uri, xaabi, telefoon ha qaban wiigaa.
Haye.
Telefoonka inaga daa. Waxaaban iska dhigay qof aan waxba ogin, waxaan iska dhigay qof u xiistay, waxaan iska dhigay qof jacayl, waxaan iska dhigay. Cabdiqaadirow, waan kuusoo sheeko dhaafaye, jirkayga qayb ka mida magaciisaan ku qoray.
Yaa.
Jirkayga qayb ka mida, sidii aan kalsooni 100% u siiyey, qayb ka mida magaciisaan ku qoray.
Cismaan baad ku qortay?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, Cismaan Bidaar ma raacaysa mise Cismaan keliya?
Cismaan iyo Loof.
Haye.
Waxaan ku idhi gebigiisaba aniga reerku far bay igu laaqayeene, anaa isagii baan far ku laaqay.
Markaa magaca xaggaa iskaga qortay? Meelo badan baa noo sawirane.
Cabdiqaadir, waxaan iskaga qaray halkaa ruugga ka sarreysa bawdada dhexdeeda. Walaa carabina.
Biyo soo cab, biyo soo cab, biyo. Falaadh ma raacisa? Falaadh ract from aad leedahay.
Magaci waxaan raaciyey magaciisa, waxaan ku dhex qoray, waxaan hareeraha ka soo xijiyay loof weyn.
Oo dombag ah.
Laa ilaaha ila Allah. Shakiray, markaasaan aan habeenkii markuu sidan xaggan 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 maan kuri, aa la xabiibi, halkaa ha iga danqi. Markaasuu yidhi, maxaa kaaga dhacay? Markaasaan ku uri, xabiibi, suganaa ku tusaya waxa igaga dhacay. Laydhkii weynaa baan wax ka siiyey oo markaasaan tusa. Markaasuu, waa maxay sidani? Ma magacaygiiba? Oh my God, xabiibi, ma sidan oo dhan baad ii jeceshahay? Intee leeg baad ii xiistay? Sorry. Marba de halkaa laabtuu gashtaa, yacni raaligelin aad dareemayo, yacni waxyaalihii uu iga aaminsanaa waxyaalo kalea uu arkay.
Haya.
Sorry, sorry xabiibi. Xabiibi, maxaa sorry leedahay? Maxaa dhacay? Waxba xabiibi, waxaan ka xumahay nabarka weyn ee dartay maaragtay kugu yaala. Walla waxaad ka cuntay waan ogahay baa niyadda kale ee sug kuma waalin weliye. Waxaan ku yidhi habeenkii dambe wuxuu yidhi, dhegayso xabiibi.
Bidaarta ma masaajeysa?
Bidaartii iyo bidaar oo dhanba masaajeeyey, dhegayso. Cabdiqaadir, waxaa dhacday habeenkii dambe igu yidhi anoo casho intaan wada cunnay.
Haya.
Maryan Ruune, casho intaan wada cunnay oon cashadii u diyaariyey oon miiska fadhino ayaa wuxuu igu yidhi, xabiibi, hee, waan kaa khaldamay horta.
Haya.
Waan ku xumeeyey. Wuu ooyey Cabdiqaadirow.
Haya.
Waan ku xumeeyey, iska kay cafi.
Haya.
Iska kay cafi, waan ku xumeeyey, waxyaalaha layga dhaadhiciyey xunxun. Halkaa waxaan usoo maray inaan ku furo, warqadaadii ku siiyo.
Adkaata.
Meherkaagii ku siiyo. Meherkaagii horta qabso. Meherkaagii horta maaha tani, waa xaale xaalkaa qabso, lacagtaa qaado, meherkaagan ugu talagalay lacag badan bii siiyey. Iga raali noqo. Anigu weligay haddaba xaaskayga mar dambe furi maayo. Waan ku jeclahay, waan ku doonayaa.
Maasha Allah.
Qalbiyey, igana raali noqo, mar dambena tanoo kale dhici mayso, ciddan baan kuu maqlayaa ma jirto.
Haya.
Xay way dhacdaa baan ku yidhi, waxaasi dhib ma lahaa.
Haya.
Qoys walba sidaas maaragtay oo Soomaaliyeed dadka isqaba waa lasoo dhex galaayo, dhibaatooyin baa lagu dhex furaayo, way jirtaa baan ku yidhi, keligeenba maaha. Waxaan waa naqaanaa haddaan Soomaalinahay xabiibi, Soomaalida Afrika joogta haddaan nahay maaragtay, waxaan waa naqaanaa.
Haya.
Marka ha u bixin dhegta inta laga sii daayo loo yidhahda haye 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 laga dhuro maaragtay, baa taa kale laga sii daaya xabiibtana waa laga maqlaa.
Wallahi waa runtiisa. Hablo, midaan odaygiina rumaysateen, qaar baa soo qoray "Do not believe him." Odaygiina midaan rumaysateen, guys, ku soco.
Waayahay, halkiibaa maxaan ku rahdaa nolol yaroo cajiiba oo qurux badan oo bahalkiyeysan. Cabdiqaadirow, loo tarigii labaad baan xareeyey.
Yaa.
Loo tarigii labaad baan xareeyey.
Yaa hablaha Soomaalida ma yaa hay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haye. Loo tarigii labaad baan xareeyey. Loo tarigii labaad haddaan xareeyey oo aan walacahay oon halkan iska jiifo, uu ila joogo, uu waqtigii kordhistay, ile nin xanaaqsan buu ahaayo 2 wiig doon in wax ku kala tuuree.
Ilmahaagii yaraana madax xasuusan soo maaha?
Ilmihii yara waan u teganaaye. Ile 2 wiig buu keliyuu soo qaatay, labadaa wiigdi inuu dhag dhag igu kala tuuruu rabaye u noqdo. Waqtigii maxaan ku dhahdaa uu soo badsaday, 2 bilood buu ka dhigtay. Waxaanu aadanaa gaarigii garan kaxaysanaa, waxaanu aadanaa reerkii.
Adkaata.
Beelasha inoo xidha.
Hadda adkaatay, marka ku soco.
Reerkii baan u tagnay, maalintii oo dhan baan sii soconay, gacantu say haystaa.
Haya.
Noloshiisa Cabdiqaadir oo baadiye mu arag.
Haya.
Gacantu say haystaayo isaga oo 9 sano jira baa Maraykan la geeyey.
Haya.
Waxaa dhacday markaa meeshii baanu tagnay, markaasuu yidhi gaariga waa inuu noo joogaa. Ninka gaariga wuxuu ku yidhi markuu xaaladda meesha arkay, meel yaroo baa furaash yar, laba furaash yaroo xaleefa naloo goglay meel. Markaasuu yidhi, bismillaahi raxmaani raxiim, walaal halkaa u seexanay.
Ninkii baa baqanayaba.
Haa, iga walaanan halkaa u seexanin buu yidhi.
Haya.
Xabi, halkaasaan seexanaa, ma isku aaminaysaa? Haddeer buulkan buu yidhi hareerihiisoo dhan way banaan yihiin, masuu halkaasuu kasoo geli doonaa? Masaan ku yidhi iyagaba muu cuno, iyaguba soo kuwaa nool. Markaasuu yidhi iyaga way is yaqaanaan.
Sheeko innaga waynu cunayaa, seexan mayno. Ninkii gaariga wuxuu ku yidhi, dhegayso walaalo, in allihii intaad lacag rabto anaa ku siinayaad ku shaqaysata maalintii, ii joog dhowr cishaan joogayaaye.
Haye.
Cabdiqaadir oo gaarigu habeenkii dhex seexdaa, aanu dhex fadhiisana, waa iska dhex fadhiisiiye. Hooyadii markaasay tirahdaa, waxba idima helayaan, waa amni meeshan, bahal male. Waa kan ma meesha marka gabalku dhaco balaayoo dhan sanqarase buu yidhi hooyo ee ciyaso baad leedahay bahal iyo hebel male.
Haye.
Hooyo halis baad ku jirtaan, annaguna halis baynu caawa ku jirnaa.
Haye.
Cabdiqaadir, islaantii saasay huruufaysaa, way falatay, way sixratay, ma sixriya fal baan garanayaa. Way falatay, way sixratay, day day, cabsi bay ku abuurtay, cabsi. Walla wiilkaygii ma aha, walla wiilkaygii waan kaa dhigaa. Waa markuu isagu maaragtay meelahan yarar geela iyo soo egeegayo oo geel isku soo sasawirayayo, anigu inantayda yareed baan halkaa ku haystaayo saa ula fadhiyan sidaa waaba lagaala guurayaa mar dambe. Cabdiqaadir oo inantayda yareed baan kasoo kaxaystay reerkii. Wuxuu yidhi, wax ma idiin sheegaa hooyo, waa khaldan tihiin, gabadhan iyo ilmaheedu iyagaa isdhalay, horta u kala baxa.
Maasha Allah.
Adigana
Ninkii kool baa lagaga qaaday maca ilmihii lagaga soo ceshaday. Ku soco. Hablo waad maqlaysaa ninkiinoo warqadda soo sida haddaa aragtaan. Iswanaajiya uun, guriga hagaajiya, idinkas dhaqa, another level. Dhacdhac. Ku soco. Taladaa qaata. Yaa ragga waa loo qoslayaa. Adayga waxba kuma lihin. Waa maqlaysaan baa malaynayaa. Dhagaha fura. Yaa ugaasi ku aawe.
Yaa adigu wuxuu yidhi hooyo waa khaldan tihiin, inaa waxaa samaysaan maaha, gabadhan iyo ilmaheedu way isdhaleen, hooyo iyo ilmaheedu in la kala fogeeyo maaha. Anigu qudheedu waan ku khaldanaa, waan ka raaligeliyey. Gabadhan yare masaakiinadaa iska daaya. Wallaahi waa gabadh yaroo fiican, waa xaas fiican. Dee dadku way islaayaan hooyo, waxan waa dhalinyar. Dee haddii la islaayana ma aha hooyo in colaada intaa leg maaragtay. Gabadhan sodoh baad u tahay, waa gabadh yar oo aan maxaan ku idhahdaa hooyo lahayn, booska hooyada halkaad u buuxin lahayd, dee hooyo sidan ha samaynin.
Haye.
Hooyada waxay tiri, waryaa waryaa, adigu waa la isku xanaaqalkaas ay qalqaylisayo, adigu iska soo tagnay, inantii reedna soo kaxaysta. Markaasay tiri "Dharkeedii waa kuwaas, waxna waa ka uskag, waxna waa kan, ma rabna baan kuna dharkeeda, dhar kale aan u iibinay ee iska badaa, waxba aniga dharka uskaga haysoo ururini baadiyihii. Eeg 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 eeg, waan ugu talagalay, ma ogtahay. Markaasaan ku idhi, xabi dharka waa uskag baa layidhi, waxba dhar uskagana soo waan u iibinaynaa soo ma? Haa haa hooyo, waa iska caadi, waan u iibinaynaa.
Haye.
Intaasaan idhi baan ku idhi, intaasi ma qalad baa? Maya maya, iska ilow adigu waxan.
Haye.
Bes waa iska soo tagnay Cabdiqaadirow. Waxaan imaanay, maxaan ku dhahdaa, magaaladeydii baan imaaday, gurigaygii baan imaaday. Lootari kalaan xareeyey, inanteyd yarad waan haystaa, labadii bilood baa isaga u dhammaaday. Halkaa markay maraso Cabdiqaadir hadday haddana adkaanasaaye unbuu aabbahay la soo hadlay.
Haye.
Wuxuu yidhi, ilaa haddeer gabadheeda waxba umada xarayn macnaha.
Haye.
Gabadheeda haddaadan u xaraynayn ii sheeg.
Haye.
Maxaa u mermeerinaysaa? Hadda intaadan tegin kaxee, u bilow.
Wale aabaha waa rijaal. Rijaal baa ku dhalay. Adkaatay.
Ha tegin saaxiib, ha tegin buu ku yidhi, xaggaad u socotaa? Waqtiga iga dhamaad aduu danahagu kaaga dhamaaday, soo maxaan ku dhahdaa, biirso waqtiga soo kordhiso.
Haye.
Kama tegasid.
Haye.
Anigu gabadhayda inaan halkaa kaga tago intaan inta kala kaxeeyo way igu adag taha. Waad iga reebtay. Waxaan kugu yidhi adoo qaba aan kuu kaxeeyo, kadibna halkaa ku qab oo wareejiso. Waad iga diiday saaxiib.
Haye.
Waxaan kuu sheegaa, haddaad tegtid gabadhayda iska ilow.
Haye. Waa wareey. Guys, aabbahaas ma saxsan yahay misuu qaldan yahay? Odaygaas ma saxsan yahay? Guys, u saxsan yahay oo qosolka u qaldan yahay waa oohinta. Wallaahi wuu xanaaqay odaygii. Ku soco.
Gabadhayda iska ilow. Wuxuu yidhi aabbahaa uu khaldan yahay, anigu inaan tago iyo inaan joogo iyo inaan kordhisto iyo inaan ku kaxeeyo anigay taasi maaragtay ii taallaa. Mid laygu aniga dee laygu odhanayo kaxee iyo aniga amar laygu siinayana maaha. Haddana waan tegayaa aabbaha, isagaa wuxuu samaynayo, iminkana waan tegayaa, waana kuu maxaan ku dhahdaa,
Haye.
Dacwaddana waqtigaan kuu sheegay baan kuu dacwoonayaa.
Haye.
Aabbaha inuuna soo dhex gala maaha, hooyaday waynaga dhex baxday, waan la hadlay, aabbaha la hadal.
Adkaatay, adkaatay, waa runtiisa, la hadal. Hablo midaan aabihiin tiraa naga dhexbax, naga dhexbax. Ku soco.
Cabdiqaadirow, aabbahay ninkii wuu tegey, anoo ilmaha yara haysta uurna le buu tegey. Aabbahay wuu soo wacay, wuxuu igu yidhi, haye, ninkaagii muxuu go'aan soo gaaray? Markaasaan kuri tegayeybe, go'aan maxay? Maxaad isku ogeydeen aabbo? Masuu yidhi inuu hadda ku kaxeeyo uusan teginoo waqtigana kordhisto. Markaasaan kuri haddaba teg aabbo, jidkuu ku sii jiraa. Dhegaysa buu yidhi aabbo, qalbi nuuraay, dhegahaaga isii.
Haye.
Anigu haddaba kuma kansalin ilaa iyo maalintii waan ku wadwadaa hawshaadii waan kuu wadaa, marnaba ma kansalin, waana filayay inuu tan igu samaynayo.
Wale aabbo wanaagsan baa ku dhalay. Waa wareef. Aabbo iyo loof samuurada ka dhiga. Aabbo iyo loof. Waree aabbo ku jecel. Weligii sheekooyinka inta soo gudbinayseen aabbihi ugu wanaagsanaa maqlo way ku saa. Hee.
Iyo aabbahay. Cabdiqaadir, waxaa dhacday inuu aabbahay igu yidhi wuxuu ku kaxaynaya male, aniguna kaamaan reebin, waan iska garanayay inuu maaragtay sidaa samaynayo, markaa kaamana reebin. Aabba, waxaad samaysaa inantaada yar ayeedeed u gee, soo bax.
Hee.
Ilmahaaga hadhow waad kaxaysanaysaa, hadduu kuu weynaadana adigu kuu weynaanayaa, haddii aad maaragtay ay kuu ogolaadana waad kaxaysanaysaa, ayeydii baa haysata, ayeeyana dayac uma ogola, ilmaha celi, soo bax.
Haye. Intuu aabbahooda dhintay Ilaah u naxariisto. Yaa Rabbi. Haye.
Aamiin. Cabdiqaadirow, aabbahay hadalkiisii maan diidin, ninkaygii baan wacay, waxaan ku idhi aabbahay saasuu igu yidhi. Haye, marka maxaad samayn? Sidii igu yidhi samee baan samaynayaa dee. Adiga waad i diiday, isaguna wuxuu rabaa inuu meesha iga kaxeeyo.
Haye.
Markaa xabiibi, dee hadhow kolleyba qurbahaynu iskugu imaananayo, dee waan kuu iman karaa, miyaanan kuu iman karin?
Kow. Haye.
Wuxuu yidhi ma samayn kartid.
Yaa.
Mana tegi kartid, anaa ku kaxaynaya, waan kuu ballan qaaday, maxaa rabtaa? Cabdiqaadir, aabahayna halkan uu iga soo bushkaraynayaa, ninkaygina halkan uu ii diidan yahay, waa la iskhilaafay. Aabbahay wuu dareemay inuu ninka halkan maaragtay ii hanjabayo, ii bahalkeenay. Aabba wuxuu igu yidhi hee, anigaa kuu jooga, mustaqbalkaaga saxdaan anaa wada. Halkaa intaad sanad walba lagaaga dhala ayaa la doonayaa inaad halkaa ku balanbasho. Anigu maanta wax kuu qaban karaa, berri waxba kuuma qaban karo, waan gaboobayaa.
Haye.
Ilmahaygu halkaa ku silcayana ma raba inaan arko.
Haye.
Ilmaha ayeydii ugee, soo baxa. Lacag bii soo diray aabahay.
Maasha Allah. Haye.
Waan cararay, islaantii baan u tegey, baadiyihii baan tegey, gabadhi yareed wataa baan ku idhi, waan soo tegey, Addis Ababaan imaaday. Uurka aan leeyahay aabbahay uma sheegin.
Haye. Subxaan Allah.
Addis Ababaan imi, hawshiibaa barbarkaygii ka galay. Markaas wax walba iyadoo soo dhodhow yihiin baan tegey. Interviewgii ballantii iyagoo la haysto oo ballantii weli la bahalkeen baan tegey, interviewgii baan soo maray. Waan isla soo wada marnay, hawshay baan sidii lagu galay. Isagii salaamu calaykum dambe markaa ima soo odhan. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, hadday adkaanasaaye.
Haye.
Habeen habeenada ka mid ah ayaa xilli dambe oo markaan uurka leeyahayna waan iska hurda badanahayo, waan seexan jiray habeenkii, fiidkii waan seexan jiray, barqadii baan seexan jiray, aroortoodida waan ku raagi jiray. Ayaa 9kii fiidnimo ayaa la itoosiyey, telefoon itoosiyey, dhararaw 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 dhararaw. Ku yaro walaalkay wuxuu igu yidhi, naya hee, telefoonka qabo, caawa naga duldhacayo ama naga aamusiyo, waxaad samaysaa iska xidh. Telefoonka baan qabta. Markaasuu igu yidhi, wax ma kuu sheegaa? Hee, waan ku furay.
Waa waree. Raxmad furan ma dhahda.
Waan ku yidhi yaa, intaan soo booday, waan ku fura.
Haye.
Markaasaan ku yidhi warna dhaaf, na furo, miyuu waalan yahay?
Wuu igaga nixiyey, ma ogtahay? Markaasaan haddana ooyey anoo sidii leh.
Yaa.
Markaasaan haddana ooyey, ma ogtahay? Qaaq. Waxaan waalanay mar anagoo hurudna na furaya, waxbaan ku hadhadlay, waan khalkhalay.
Haye.
Meherkaagiina waan kuu soo dirayaa, aabbahaa baan kuugu dirayaa mise adaan kuu soo diraa?
Haye.
Hayaa, inaad hadhow dafirtaad rabtaa, aabbaha igu dir, ha ii soo dirin aniga.
Haye. Ugaas, mar adig mar boostaa lagugu furayaa, mar adoo hurdaa lagugu furaya, riyada xitaa in lagugu fura macquul. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadir, oo ninkii saasuu igu furay. Uurkii sidii baan ku leeyahay, aabbahay buu maaragtay meherkii u diray. Haddana aabbahay baa aniga meherkii ii soo diray. Wuxuu igu yidhi, "Aaba, intaasuu ii soo diray, waa kaa meherkaagi, sidaa maaha." Haa, bes meherkii sidii buu iigu soo diray. Ninkii sidii buu igu furay. Anigu halkii baan uur leeyahay. Adigu aabbahay baa mar walba ila soo hadlaa, walaalahay baan la joogaa, stress yacni sidaa usi badanba maba lihiba. Waayahay, waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo hawshii wixii waan iska xaamiloobay. Fiisihii maantoo kale markaan soo qaatay, Cabdiqaadir.
Haye. Maasha Allah, aabbaha baa kusoo saaray fiisaha, soo maaha?
Haa, Ingiriis.
Haye, maasha Allah, haye.
Maantoo kale markaan fiisihii soo qaatay ay caawa kale foolay qabatay, Cabdiqaadirow.
Adkaata.
Sidaa markaan uga imi meelaha 5tii galabnimo, adigu maqribkii may foolay qabatay. Waaban foosha, ilaahu waana dhalin, ilaahu waana dhalin, ilaahu waana dhalin, ilmahayga kama tegi kare. Cabdiqaadirow, dema wax Ilaahay dee qoray baa la celin karayaa? Foosha ay igu badatay, dhakhtarkii baan tegay, waan dhala.
Isku celi, qaar baa soo qoray, ma la isku celin karaana?
Alooge.
Subxaan Allah, haye.
Anigu halkiibaa murug iigu bilaamatay, oohin. Gabadh aabbahay adeer u yahay oo gabadh weyna buu igu yidhi, "Aabbo, gabadhaasaa kuu haynasa." Waan ooyey. "Aabbo, anigu ma rabo. Aabbo, dacwadda miyaadan ii bilaabi karin? Gabadhii shil bay gashay dhe, wax samee. Aabbo, ilmahayga kama tegi karo. Aabbo, waan ku baryayaa." Wiil baan dhalay markaa. "Aabbo, aabbo, waan ku baryayaa." Aabbahay markaasuu si kasta ii baryaa. "Aabbo, keligaa maaha waxa maaragtay, haddaad adigii hadho, fiisihii waad soo qaadatay, way ogyihiin inaad nooshahay. Aabbo, haddaad hadho, way ogyihiin inaad maanta fiisihii soo qaadatay. Haddaad hadho, aabbo, caruurta kale oo dhanna waa la reebayaa. Aabbahay khasaarinin ilmahaaga, iyaga u geyn mayno. Sidaad adigu hadhow u kaxaysato oo ama kaa hadday ku ogolaan kuugu soo daran, hadday kuu diidaan way iska koraysaa. Aabbo, waan ku baryaya, aabbo, anigana hay khasaarinin."
Imse cishuu jiraa markaa ilmaha yare?
Dee maanta caawaan dhalay, maanta saakran fiisaan soo qaatay.
Goormaad duulaysaa dee? Fiisiyo iskuma xidhnaa.
Dee waa la duulayaa, wuxuu leeyahay bil gudaheed baa duulasaan, 30 cisho gudaheed baa duulasaan. 2 wiig ku diyaar garow. Maxaan ku idhaahdaa, tigidhanaad idiin jaraya, halkan ana ka ooyayaa. Fiisaha dhan 30 cisho dee kadib wuu dhacayaa.
Adkaata, haye.
Cabdiqaadirow, calooshay xanuuntay, waxaan sameeyan garan waayey. Habeen iyo maalin oohin, habeen iyo maalin oohin. Labadii wiig baan sidii ku diyaar garoobay. Aabbahay habeen iyo maalin telefoonka igama dhigo, igama dhigo. Inan buu ku yidhi, "Inantaasay halkaa ilmaha iigu hay, Addis Ababa iigu hay, halkuu ku dhashay ku hay hawada. Wax aliya wuxuu jecel yahay iyo wax aliya waxaad jeceshahay iyo wax aliya wuxuu u baahan yahay anaa kuu soo diraya."
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Ilmaha.
Walaa waa murugo. Ma ka tegi leedin, hablow, inan kaa yaraayo 30 cisho jira? Yaa weli waa inan.
2 wiig, 2 wiig buu jiraa, 30 maxaya?
2 wiig, 14 cisho gebigiisaba.
Haa.
Ma ka waan ka tegi lahaa, fiisahan doonan lahaa. Waa ooyinta, kama tageen, waa qosolka.
Duruuftana.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan anoo ooyaya oo dhinac umulka ah oo dhinacna isu da'ayaan oo dhinac ka murugoonaya aan tegey oon duulay, walaalahay raacay. Cabdiqaadirow, markaan sidaa u tegey, aan Ingiriiska tegey, aan aabahay u tegey, waxaan sameeyey waan ka soo cararay, Yurubta kalaan imaaday. Waxaan idhi, "Aniga caruurteydii baa ii baahan. Waan tegayaa, halkan ma joogayo." Waan soo tegey. Cabdiqaadirow, ilmahayga saan ugu dacwooday, magac kalaan sheegtay, da baan sheegtay kale.
Meel kalaan sharci ka qaatay Yurub ka mid ah.
Haya.
Sharciga markaan qaatay, inankayga yar aabbahay baa ii biila, gabadhaasaa ii haysa, aabbahay baa ii biila. Anigu markii dambe aan isku filaaday, waxaa dhacday markii dambe anigu aan isku filaaday, inankayga yar anaa biilanayay. Aabe waxaan ku uri iminka anaa biilan kara, aabe iska daa. Inankayga yaraa wuxuu iigu koray si qurux badan.
Maasha Allah.
Sidii aan filayay si ka qurux badan buu iigu koray. Waan u soo degi jiray, waan u imaan jiray. Cabdiqaadirow, maalinkan sharcigii weynaa helay ayaan inankayga dacwadu bilaabay.
Haya. Maasha Allah.
Isagoo 5 jira baan soo kahaystay.
Haya.
Waan keensaday. Horta inantii waa la ii diiday, labadoodaba waan qortay. Inantii baan kuri isiiya. Markaan wuxu bilaabay, wuxu bahalkeeyey, hal mar la ii keenay baa laygu yidhi dee kusoo fadhiiso, naa naga tag, inanna kuuma hayne.
Inan tirada laga cashaday.
Haa, waa laiga ceshaday. Inta marka hore lai ogolaa, marka dambe laiga ceshaday. Inankii yaraa baan kaxaystay, Ilaahay wuu ii fududeeyey. Wadankii baan la tegey, wadankan markaa joogay baan la tegey. Inankii gara sharcigii baan u qaaday.